Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan, waa maalin khamiis. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, wadada toosanna Ilaahay hayna garasiiyo. Muuqaalkan saddex arrimood ayaan kaga hadlaya. Kow, waa maxay munaafaqo? Laba, waa maxay calaamadaha lagu garto? Saddex ayaa ah maanta casrigan aynu ku jirno munaafiqiinta. Ku bilaabo, waa maxay munaafiqiintu? Munaafiqiintu waxa weeye dadka ama qofka qowlkiisa, hadalkiisa iyo ficilkiisu ay kala duwan yihiin. Qofka uu iska dhiga waxaanu ahayn. Laba, waa maxay calaamadaha lagu garto? Calaamadaha lagu garto, Nebi Maxamed sal lla alay slam wuxuu ina siiyey saddex calaamadood oo munaafaqa lagu garto. Kow, markuu hadlo been buu sheegaa. Laba, markuu ballan qaado ballantaa wuu jebiyaa. Saddex, marka la aamino dadka ayuu khiyaameeyaa. Qodobka iyo saddexaad aan soo wareega, dadka waqtigan aynu ku jirno munaafiqiinta ahi waa kuwee? Kow, waa hogaamiye inuu sheegto inuu islaamka difaaco, balse la saaxiib ah kuwa muslimiinta gumaadaya. Qof hadalkiisa cadaalad ka hadla, laakiin marka uu dulmi jiro u dhaqma sida kale, iska aamusa. Warbaahin ama idaacado ka hadla nabadda iyo cadaaladda, laakiin marka xasuuqa muslimka lagu hayo aamusa. Wadaado qur-aanka akhriya oo aan cadaaladda ka hadlan. Qof salaada tukanaya oo been sheegaya. Shukaansiga Soomaalida u fiirsa, rag iyo dumarka, been waxaabaa la yidhaahdaa ama been baa laisku soo xirgeliya. Calaamadaha munaafaqa ayay ka mid tahay. Waxaad arkaysaa wariye wax beena sheegaya oo dadkiisa sii bahdilaya si uu niyad jabiyo. Marka waa maxay khatarta munaafiqu? Khatarta munaafiqu waxa weeye in uu ummadda kala burburiyo. Taas Ilaahay muxuu inoo sheegay? Ilaahay wuxuu inoo sheegay in godka ugu hooseeya cadaabta ama cadaabta ugu hooseysa uu qofka munaafiqa ku waarayo, uu ka hooseynayo Yuhuudda iyo Nasaarada. Waa munaafiqa kasii hooseeya, waayo bulshadu burburiya munaafiqu. Marka maanta calaamadaha ugu fiican ee lagu garanayo muxuu ahaayey munaafiqa waxa weeye hogaamiye iska dhiga inuu muslimka la jiro, Turkiga, Carabta, muxuu ahaa, Indonesia, Malaysia, Afrikada, wadaado qur-aanka akhriyayoon cadaaladii ka hadlahayn, dad muxuu ahay arkaya xaqdarrada iyo gumaadka muslimiinta lagu hadlayo oo wax daawanaya laakiin aan ka hadlahayn. Waxaasoo dhan waxay soo gelaysaa calaamadaha lagu garto munaafiqiinta. Marka muxuu ahaayey Ilaahay muxuu ka yidhi suuratu Munaafiqiin? Ilaahay wuxuu yidhi markay munaafiqiintu ku yimaadaan Nebi Maxamedow sala Allahu caleyhi wasalam, waxay ku odhanayaan waxaan mara ka nahay inaad tahay Allah nabigii Ilaahay, annaguna waan ognay, Ilaahay baa iska hadlaya, annaguna waan ognay inaad rasuulkii Ilaahay tahay, maragna waxaan ka nahay inay munaafiqiintu ay been sheegayaan ama beenaala yihiin. Suuradda kale ee Suuratu Nisaa, aayadda muxuu ahaayey 63da, wuxuu inoogu sheegay Ilaahay, may Suuratu Nisaa aayadda 145, Ilahay wuxuu inoogu sheegay runtii munaafiqiintu waxay jiraan godka hoose ayay ku jiraan. Waa aayaddan kusoo qabsaday, waa aayadda muxuu ahay Suuratu Nisaa 145. Marka maanta sidaa weeg dadka sunnihii ma munaafiqiinba badankoodu mise maaha? Isticmaal caqligaaga, waxaad ogaan doontaa in aynu dadkeena sunnihii halis ku jirno. Ifkiina ixtiraam inooma hayaan kuwa aynu u munaafaqayna, kuwa aynu u basaasayna, kuwa aynu iska dhijinayna, aakharana cadaabta godka. Ilaahay runtahayna garansiiyo, aamiin.